Kusoo dhawaa xafiiskaygu, guriga ijaaraan ku deganahay. Xafiiskaygu marka waa ujeedaa corridor jidoo la maraayo waayo, hoos ardada iyo buugtooda iyo yaaliin. Xafiiska markaan sameynay, waxaa sameeyey wiilkayga. Wuxuu ihi, "Aabba, shahaadooyinka aan ku hayo aan maraan soo gelinaa." Waxaa ihi, "Iska dhaa, 10 camal waa umalaynaa." Iri, "Mayow," dhahay, "waa ka badan yihiin, soo wada geliya." Iri, waxay noqdeen 62 shahaado iyo 13 biladood. Ma aha kuwo shaqada ah, marka waxa akademiga waxbarasho ku saabsan keliya ayna soo geli. Shahaadooyinka haddaa fiiris, kuwaan waa jaamacad Kansas, kuwaan waxay u badan yihiin SIDAM. Markaan macalinka ka ahay SIDAM, waxaa lagu qaban jiray seminaaro, qole Kafrad la yidhaaha, ILO aa maamuleysay. Bacdama aan meesha macalin ka ahay, marka seminaar kastoo lagu qabana waa ka qayb geli jiray. Midaa hal maalin soconaa, midaa bil soconaa, midaa 2 bil, saan un wax uga faa'iidaysto. Intii shahaadooyinkii akademiga dugsi hoose, sare, jaamacada oo qalala a wada lahayd, waxaa fiican in shamaa'il kaloo dhamaystira shahaadooyinkaaga aad haysato. Shahaadadaas sida afruush waaye. Taas waxaa ku saxiixan Maxamed Siyaad. Soomaalida badankeeda ololey ka qayb gasho waa la siiyey. Waa shahaado waxbarashay kamid marka dadaa waxbarayay. Kuwan kale oo dhan waa siidam. Taas waa dugsigayga hoose, waa shahaadooyin la bixiyey lixdameeyadii ku jiro ilaa 70-ka, 70 kadib. Kuwa inta ku jira jaamacadaha localka ah ama badanaa cashara aan ka bixiya siiyaan iyo UN ta. Shahaadadaas waa Hollandi. Kuwan kaleta waa FLO FAO waa siisay. Shahaadooyinkan dhinacan kale waa UN u badan yihiin kuwa badankooda. Kuwan kale waa dibadda dhinac biladaha. Middan waxaa laga siiyey Thailand, kuwan waa Turkey. Tan hadda South Africa, ardada South Africa markii aan tegay isiinayeen, ardada isiisay iyagoo filina meesha lagu siiyana waa hayaa. Ardada markay isiinayeen magaalada waxaan ku bartay nin professora Nelson Mandela. Markuu qabsaday South Africa, wuxuu soo aruuriyey dadkii Africa ee Yurub joogay ee geologyga iyo macdanta iyo shidaalka wax ka yaqiin. Mid Soomaaliya soo galay. War waxaa dhahday, "Wadankaad anfaca baa timaadid." War wuxuu nigu maraan tegay xataa baadiya iska degay, dagaala ka soo qaxay qabiil, South Africa kusoo noqday. Waxaa idhi, "Ninkan haddaan la siinayn tan laysii doono caawa ana ma qaadanayo." Waa kasoo qeyb, casharka soo diyaariya ardada jaamacadda Stellenbosch waaye. Waa isna waa soo diyaariyay, laba casharaan ka bixinay, waana la siiyey. War waxaan wadanka imaad, waxay jawaab u dhaqanaya, "Maxaad u shaqey weyse?" Waa yimid wadanka, wasaaradda macdantuu tegay, waa is arki jirna maalin kasta, moolka isugu imaanayna. 2 bil hadduu joogay inaan loo baahnay inaa caddaato, South Africa isaga naqday iyo jaamacaddiisa haddii loo baahan yahay. Marka Nelson Mandela inta fikiro Yurub kasoo kariistay inuu wadankiisa wax u taro asagoo Soomaali ah, asigoo voluntary u yimid oo wasaaradda macdanta iyo tegayna environmentigi inuu wixii uu wadanka u qaban lahaa una u qaban karin. Marka intaad ideal isaga dhamaan lahayd, ama gurigaaga isaga nas ama shaqo kala doono oo u raadsaday. Tan waxaa idana Malaysia, midan waxaa waaye Norway. Kuwan jaamacad gudaha isiisay oo South Africa. Jaamacatan waa Norway ida lafteedu. Jaamacad kan inta taas Philippine waaye iyadana. Midan oo bahalka u eg geesaha dheer, gabdhaha Soomaalida oo Oslo jooga siiyeen kartoon weyn. Hoteelka markaan tagay, "Fur bal baakadka, fur mid kale, fur, war maxaa kasoo bixi doona?" Bahalkaanaa kasoo baxay. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha walaalo iyaguna Oslo joogo. Saasay ahayn. Waa inta akademiga ah ee kuma jiraan wixii shaqo ah. Wax weyn oo hadda xayeysiin aan ka dhigayna maan, wiilkaygaba soo aruuriyay, kulligood waa yaaliin meelihii lagu siiyey iyagoo filin ah marka la iyo dadki joogay. Marka qofku waxaa roon inaad wax iska barato. Hadda haddii seminar oo meel lagu qabana laga waco, waa ka qayb galaa, wax iga maqnaayan kasoo barana. Laakiin waxaan kula talinaa ardada hadda inaad isku halayna dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacadda heerkooda, heerka afar shahaado inaad miiska soo saarto. Qofaa miiska wuxuu soo saaraa 62, hadda aniga geeyo, adna aad afar shahaado geyso, isku mid naqanayso. Haddana haddaan soo raaciyo khibradii shaqo badanaa, shaqooyin badanoo saas oo inta dad intaxa ula galay aniga number one naqday, markaasaa ka naqdaa. Maxaa dhacay? Waa istijaabinaya aniga inaa sogaadaan rabay. Ninka iga hooseeya asaa shaqa ahaan u baahan hala siiyo. Badan weligeena baagmudo ma naqdo, inta badan shaqaa hele. Hadda markaa dowlad maxaa u shaqo weysa leedahay, mar laba shaqo, mar saddex, qaaraa iska kansalaa. Mar inta afar beel lagaa soo dalbaday leedahay, awooddaada waqti ay ku xiran tahay. Marka waa ka xumaya xafiis oo jid dhexdiis ah inaa marka qol weyn oo xafiis ka dhigto oo albaab iyo xirmaayo ma qabo, waa isaga shaqaystaa.